Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Caawa ay tahay 26-kii bishii afraad 2020, waxay iisoo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 54 xildhibaan mooshinka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo lagu soo eedeeyey musuq maasuq, ku-xadgudubka dastuurka iyo maxay ahayd ku-takrifaladda awoodda ayaa qodobada waaweyn oo lagu soo eedeeyey kamid ah. Mooshinkaas waan guddoomay, waan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan isugu yeeri doonaa sida uu xeerka uu qabaa xildhibaanadii iisoo gudbiyey oo yacni uu tamaam yahay mooshinkan uu dhan yahay. Waxaan isugu yeeri doonaa xildhibaanada si ay waajibkooda dastuuri u gutaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego beesha caalamka, ummadda reer Hirshabeelle, dowladda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle burbur qarka u saaran tahay, mas-uuliyaddana uu iska leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka Hirshabeelle waxaan leeyahay laga soo gaara, musuq maasuq ayaa hareeyey, hantideeda ayaa la lunsaday, maxay ahayd amnigeeda ayaa faraha ka baxay, siyaasadeeda ayaa faraha ka baxday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan inta kale xabanaysa Hirshabeelle inay si deg deg ugu soo gaaraan. Annaga ammaano ayaa naloo dhiibtay, ammaanadeena muxuu ahaa hoggaankii Hirshabeelle wuu ku fashilmay, mooshinkiisa ayaa horyeela, waa mooshinkii saddexaad oo laga keena. Marka waxaan rabaa in ciddii Hirshabeelle u naxayso oy dowladda Soomaaliya ugu horeyso in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Mooshinkiisana insha Allahu tacaala saacadaha food inuu soo hayo sida dastuurka u qaba ayaa la marinayaa. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Hirshabeelle duubabka ugu horeeyaan inay aayahooda ka tashtaan, maadaama Hirshabeelle ay noqotay makhaayad, yacni restauranti qof le camal muxuu ahay loogu shaqaynayo. Marka mooshinkana waa hor yaallaa, insha Allah si dastuuri ayaa loo gudin doonaa. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay Hirshabeelle waa fashilantay, waxaana fashilay Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyagaana ka mas-uula. Fikrafalkii ugu xumaay ayaa ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha kasoo jeeda Hirshabeelle dowladda ugu jira waxaan sheegayaa in Hirshabeelle in lagu kala yaaca ay muxuu ahay qarku saaran tahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid, markoodan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halkan igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeersaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaa kolley sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada, xeersaadka iyo dastuurka labada la ixtiraamayaa, iyadaan lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Rabitaanka baarlamankana ku shaqeyn doona haddii Rabbi idmo. Marka mooshinkaas waan ka qabtay, waana waa rasiidkooda waa siiyey, waa u saxeexay, waana shaabadeeyey, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaa kaloo meesha la ii keenay warqad kale oo ay soo qoreen xubno ayagan aan yarayn oo gaaraya 60-ka haddaan sheegayo iyo saddexda. Waxay dalbayaan in baarlamaanka loo furo, baarlamaanka inuu shaqeeyo, maadaama hadda kalfadhi aan caadi ahayn, maadaama hadda lagu jiro muxuu ahaa cibaado lagu jiro oo bil Ramadaan lagu jiro. Haddana waa isla fiirinayna insha Allah maalintay mataqaana noo sugnaan doonto insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Waana ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa muddadaas waa insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Saasay noo ahanaysa iyadan.